Horta Daaroodoo dhan maaha, waa Majeerteen. Dhulbahantana maaha, Ogaadeenna maaha, Mareexana maaha, waa Majeerteen. Kowdhe. Adeer, waxaa Soomaaliya waxa burburinaya waa Majeerteen.
Inaad horta eeg. Horta inaad eeg, imaka anugu tan la yaabana mataqaanaa, qofka Soomaaliya ka hadlaya ama doonaya inuu Soomaaliya ka hadla ama doonaya inuu kula doodo, qof keliya kuu qiraya ma jiro. Calankan aan ku ogaado, inaad calankan aan ku ogaado anigoo Soomaalinimo jecel oo Soomaalina wax wada samaysato doonaya ayaan kuu keenay haddama garat.
Hay.
Inaadan wixii sidii aan idiin jeclaa baan isbadnay oo waan islaynay haddama garat.
Sax, calaykum salaam, sax.
Inaadan qof kastaana meeshuu le qoobaduu leeyahay horta isagaa ku xoog weyn oo waxaad kaga tusaale qaadataa Laascaanood. Imanka niman kale baa dee ayaa ku xoog weynaaday, soo maaha?
Sax.
Qof kastaa dee qoobadu degan isagaa kaa yaqaana.
Hay.
Haddama garat, isagaana iskale xaquna wuu hiilinaya, haddama garat.
Taa waan ku ogey, yani taa waan ku ogey.
Inaadan markaa eg, inaadan wixii weyn isku fahmi weyno, anigoo kii kuu keenay baan kaaga yimi oo calan kalaan samaysto, tawxiid laho, calanka Somaliland la yidhahdo, Jamhuuriyadda la yidhahdo, lacag gaara caawa imaka Hargeysaan joogaa baa tiro dee lacag in Soomaaliya leeda wax kuma cunin, lacag Somaliland leedahay wax ku cunaysa.
Shil Somaliland baa ku cunaya, shil Somaliland baa ku cunaya. Imakadaas ba sigaar baan kusoo iibsaday shil Somaliland.
Dee haa, ma garatay?
Ina ku cashiyey.
Ma garatay horta? Dhegeysinaadan markaa inaadan
Hay.
Calankaa jecelnahay.
Wixii inaad qirtaan oo aynu isla qirno oo aynu magaranaysaa in qofkii wuxuu iyo milgii iyo sharaftii iyo halkuu magaranaysaa taagna aynu taagna maan ahayn. Soo dhowo Maxamed, waxaa ka soo hadlaysaa?
Mawlid mee waa horta taas horta way wanaagsantahay.
Waa salaamantiin dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay Mawlida, taas midaan kaa leeyahay, saaxib qaali.
Waxaan idin dhegeysanaya cabaar horta markaan isla qabsada hadlayaa.
Hal mar weli ma hadlin, saaxib Maxamed, ee dhegeyso. Mawlid, horta midaan kaa leeyahay.
Aya.
Horta Ilaahay horta reerba meel gooni uu ku beeray, kowdhi.
Aya.
Ha ku beera ma xume, waxaa jiro maamul gudaha iyo maamul
Haye.
gudaha iyo meeshuu ku beeray asigaa u xilsaaran u xaq leh. Maamul guudna waa tan midnimada Soomaaliya, kowdhi.
Waxa la isku soo dagay dhaadhiciya dee.
Aan
Gadaal baan.
Aan is
Waa iska fahmi doontaa, iska saarno. Haye.
Okay.
Waa Somaliland iyo Soomaaliya waan marka maamulka guud iyo midnimada Soomaaliya yacni waan isku nimi, waxbaan wada qabsanay. Waxaa la yidhi madaxweynaha ninba ama Hawiye mar ha qabto, Daaroodna mar ha qabto, Isaaqna mar ha qabto, wixii reer baa laba mar ku wada noqdo waa la isku fahmi, waa lagu kala tegey, kowdhi.
Haye.
Te in adeer burbur badan baan soo marnay iyo barakac badan, kowdhi.
Waa gartay. Waa gartay.
Lacag samaynteeda iyo calan samayntiisana dee wax weyn ma aho. Maanta maamul aan lacag samaysan karin ama calan Puntland baal cadaan caadiga ah ee hadda dhow lagu samayn jiray oo lacagtii baalka caddeedoo mar dhow Burco soo gaartay, mar dhow Burco soo gaartay oo laga riday. Haddana markii Somaliland Laascaan ay ka mid ahayd, aniga marka mar walba xaggana Somaliland sanadaa jooga, xaggana sanada jooga, inta badan waan isku gooshaa, waa ka warqabaa oo shilinka Somaliland Laascaan uu ka jiri jiro, Laascaan lagu kala sarifi jiray, kunka shilin Somaliland intaa 3000 oo Soomaaliya lagu sarifi jiray, waan ka warqabaa, kowdhi. Marka Waxay tahay hadday taagan tahay, hadday sheekadu taagan tahay, Mawlidu.
Waayahay. Bal waayahay
Wixii soo kala dhex maray wana soo kala dhex mareen. Welina dhegeyso, welina intaad soo hor fadhiisatay in adeer Soomaaliya waa kaa go'e xornimad iyo si imaad odhan oo saas jaanis waan isku helilaana, annagana burbur baan haysta, adinkana dib u dhis baad wadaan oo jaanis iskuma hayno, weli ismaanaan soo hor fadhiisan oo xornimadna si namaad odhan. Marka in adeer han cadow waan ku diidnay Somaliland afcad kugumaan odhan, kowdhe. Marka in adeer hana fogeyn Oo ha odhan cadowgii koowaad waa Soomaaliya, ha odhan.
Waa gartay.
Weliba kumaan soo hor fadhiisanba weli oo Kalamaan doodin xorriyadaada.
Waay Inaad
Ee waxaan isku haynaa.
Halkaad maanta, anigu waxaan aaminsanahay halkaad maanta kurti uga yeedhatay ee nimanka sanka barbaaran la Kenyaatiga uga yeedhatay ee aad Xabash uga yeedhatay, ma kula tahay haddaad maanta waxaan doonayay siin lahayd inaan anigu ku ilaalin lahaa, ma kula tahay?
sinayo ama aad yani Inaad imaad odhan bay sii welina wadahadalkeena muu bilaaban oo meel ma wada fadhiisan.
Oo
Mar walba wada hadalna wadahadalkeena wuu dhicisoobaa yacni.
Imise jeer imise jeer baa intan ku yimi ay miiska ku kala kacnay.
Wuu dhicisoobaa. Walaal qaali, walaal qaali, wuu dhicisoobaa, Wuu dhicisoobaa mar walba. Wuu dhicisoobaa.
Yaa kacay? Maanigaa miiska ka kacay mise adiga?
Wuu dhicisoobaa. Af cad weli iskunumaanan iman oo miis wada hadala dowladda ama Jabuuti oo kale oo walaal oo kale ama Kenya oo kale ama Ethiopia welina may wada fadhiisin oo miis.
War nima yahow, war nima yahow, laba mid noola kaalaya, laba nabar laba noola kaalaya niyow.
Haye.
Inaanaan shacabka Soomaaliya ayagoo Somaliland hadal haya aanaan maqal oo dad aan walaalansa. Imanka anigu Soomaaliya cadow kuma nihin, ma cadowsano, ma soo hadal qaadno, xumaanteeda ma sheegno. Hadda ma garan.
Waad cadowsateen saaxiib, cadowgii koowaad waa Soomaaliya.
Inaad horta waan cadowsanayaa, waxaan cadowsanayaa markay masiirkayga ka soo horjeesato. Hadda ma garan.
Waxay kaaga soo horjeesanaysaa, waxay leedahay aan wada tashanno.
Laakiin Dhegeys, way wada tashanaa, soo maaha?
Haddaan ku qaldanahay de waad ku qaldan tahay dhe, ila tali, annagoon kula talinaya ina dad walaalaanne.
Waaye inaadan badaha Soomaaliya waad wada bixisay, bad aanad bixinin kuma jirto. Inaadan mar keliya kulamaan hadal, kamaan hadal, sababta aan uga hadli wayno Somaliland baa soo celiyey. Hadda ma garat?
Baa ka shaqeeyey.
Ma garat?
Salaam calaykum.
Wad wad.
Calaykum asalaam, buu naga gala walaal.
Faya faya.
Markaa inaad eeg horta inay dadku wax isu qiraan ama wax laysla qiro ama ma garanaysaa lays ixtiraamo, kala dambeyn lagu shaqeeyo, dee inaad reer walbana halkiisa lagu daayay, ma garanaysaa, masiirkiisa iyo Somalilantiisa iyo wixiisa iyo nidaamkiisa loo daaya qurux badan. Calaykum assalaam. Hadda ma garat? Annagu idima hadal hayno, idima daba soconno.
Maxaa inoo hagaagaya? Maxaa inoo hagaagaya?
De waxa inoo hagaagaya intaad adiguna
Mawlid. Mawlid, saaxib, dhalinyar baa nahay, dalka wax u baratay.
Intaad adiguna
Maskax fresh aan ku wada hadalnay.
Intaad sidaa lugaha ii hayso maanta, haddaad waxaan doonaya isiin lahayd Etoobiya waddankayga war haddaad ii hiilinayso, eeg, iminka Etoobiyaan la dagaalamayaa baa tiri, soo maha?
Jiilkan soo bax. Caafimaad bilaash u baahan yihiin.
Haddaad ii hiilinayso, dee aad maanta waxaan kaa doonaya Etoobiya u doontay aan adiga kaa heli lahaa oo ay walaaltinimo jirto, dee waxaan noqon lahaa, ma garanaysaa, eeg, umaan doonteen dee Etoobiya adigaan ugii ka xidhay.
Maxay ku haysaa, Mawlid? Mawlid, Etoobiya maxay ku haysaa? Mawlid, Etoobiya maxay ku haysaa?
Way ictiraafi kartaa, way ictiraafi kartaa.
Waxay keliya
Waa dowladda aqoonsan.
Waxay keliya tii awood u leedahay, dhegeyso, waa la ogyahay, waa dowlad guuna, waa la ogyahay inay yacni kuu duushay, caalamka kuu tagtay, tirahda dowladda Somaliland la yidhahdo 32 sanay dhinac u taagan tahay, waa maamul gooniya, marka ictiraaf baan u baahanahay in caalamku u bandhigtay xaq u haddii lagu soo diido haddii lagu soo diido, qasab kuguma siin karto.
Maxaa Xasan waaye bal waayahay, hadday inaad Soomaalinimadan war
Haddii lagu diido, qasab kuguma siin karto.
calankan War calankan haaye, inaad calankan inaad marka horena anigu aan ku baray iyo dowladnimadaan ku baray, waxaan aad san isugu keen daba meereysanaysa, mar aad diyaarada igu duqaysaan iyo mar aad magaranaysaa waxaan ahaa garan weydaan iyo mar aad tidhaahdaan dowladba ma ahayn.
Yaa ku duqeeyey?
Waxaan Dee dowladdii Soomaaliya. Hadda ma garat?
Yaa walaal, runtaan isku sheegnay, yaa ku duqeeyey? Yaa ku duqeeyey walaal? Runtaan isku sheegnay, yaa ku duqeeyey?
Dee tii Siyaad Barre.
Cidda ku duqeysay ay tahay, walaal?
Dee tii Siyaad Barre, dowladdii Soomaaliyada sameeyey.
Tii Siyaad Barre waayay ahayd? Ma reer bay ahayd mase tii Soomaaliyeed bay ahayd? Adigaa kamid ahaa, soomaha hadde walaalo aduu?
War haaye, eeg.
Markaas Soomaaliya
Eeg inaad halkan taagan iyo ixtiraamka kaalaha weli xataa isma taag.
adaa kamid ahaa inaad Adaa kamid ahaa.
War waxaan imanka wax kula yeelan karaa ama wax isku darsan karnaa marka tahdo waddan gaara baad ahayd, ixtiraam baan ku hayaa.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wixii aad iga doonayso Calaykum asalaam.
Goormaad
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Siyaad Barre calaykum salaam. Siyaad Barre waan wada ahayn, Siyaad Barre waan wada ahayn, adaa ku jiree. Taa inaad keliya laguma duqayn hortaa, inaad irmaankaaga ka saar. Puntland waa aragtay nimanka Majeerteen.
Waa Hargeysa, Hargeysa mooyaane meesha kale aan la meesha kale sheeg.
Waar may maqlaysaa? Waar may maqlaysaa?
Ah, xagee ka soo hadlaysaa?
Ceelashiiba xataa laga siiyey.
Waar may maqlaysaa?
Xagee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa gobollada waqooyi, magaalada Hargeysa.
Goboligiisa mogi ceelashiiba xataa Majeerteen laga sameeyey waad ogtahay.
May maqlaysaa?
Ay, hadal, soo hadal.
Qabiil aan la dilin ma jirto inaad
War wixii aynu Soomaali ku ahaynay nimanku haysteenba waxeenii bay noqdeen. Ayagana Itoobiya iyo Kenya qaybsanaya. Hadalbayna ma dhex yaala gamdhe. Waana ku salaamayaa.
Horta maskax firaash aan ku wada hadalno, maskax firaash aan ku wada hadalno.
Waa nimankee markaa, nimankeeba la qaadanaya markaa?
Ayaga.
Soomaaliya.
Kenya iyo Kenya iyo Itoobiya qaybsanaya gebigoodaba.
Miya? Haye.
Caalamka waxay ka galeen bermadow. Waxa lagu ahaa Soomaaliba waxay ahayn waxeenii.
Libaax, horta caadifada Horta caadifada halkaa ay kula gaarin, libaaxow.
Waa caddahay. Ma garatay?
Horta inaad Libaaxow.
Halkaa caadifada ay kula gaarin.
Libaaxow, may maqlaysaa?
Waar ma garatay?
Halkaa caadifada kula gaarin inaada.
Haye.
Saa ma garatay?
Haye.
Waa libaaxow. May maqlaysaa?
Dhugmatigiina wuu soo baxay.
Waa garatay.
Waa libaaxow, may maqlaysaa inaad?
Iyagu waxba ma haystaan.
Libaax, horta hadalka iska dhexda waa laga fiican yahay kowdhe, nin weyna waad u yaraagtahay.
Bal xaqiiqadaynu gaadhi doonnaa in ayaama iga war dhowr.
Dooda inaad si wanaagsan uga soo qayb gal.
War ayaama iga war dhowr.
Horta libaaxow, may maqlaysaa inaad?
Waxaad u wada
Libaaxow, may maqlaysaa?
Mabda'aagu uu yahay Somaliland iyo Soomaaliya in si isugu soo noqon lahaayeen.
Madaxweyne
Inaad laba
Hadalka iska dhexda.
Madaxweyne aan ku doortay, madaxweyne ummadi dooratay oo far iyo cod ku yimi iyo madaxweyne qol lala galay oo jeebkiisa isticmaalay.
Ayaa laba kelmadood baa ayaa odhanaya.
Iyo cod dee baarlamaan baa ii doortay, baarlamaanka aanu imatalaa, maxaa kaloo wadaa?
Waa qodob ii kaada, waa qodobka labaad, waa qodobka labaad ee dowlad ictiraaf loo War joog, war maqal, dowlad ictiraaf loo aqoonsigeedii sidata oo jirta iyo dowlad aan ictiraaf lahayn teebaa la hoos galaa?
Xildhibaanaa ii doortay, xildhibaanadana ii matalaan. War ragga doortay. War Xasan Sheekh Xasan Sheekh War dhegeyso, war dhegeyso.
War wixii waxaygun bay noqdeen.
Xasan Sheekh ragga doortay inaadan anay matalaan, anay matalaan. Etoobiyaanna muu dooran, Kenyaatina muu dooran, Maraykanna muu dooran, waa Soomaali baa dooratay, anayna matalaan.
Libaaxow, may
Waayahay, inaynu isu nimi oo laba dowladood ahayn miyaad diidan tahay?
Ama cod iyo xalaalaan ku dooran ama xildhibaanaan ku dooran.
Waar laba dowladood inaynu ahayn miyaad diidan tahay?
Libaaxow.
Laba dowladood goormaa noqonay?
Waxaynu noqonnay, anigu waxaan ahaa Somaliland protectorate baan ahaa, Ingiriis baan ka qaatay.
Goormaad ahayd? Waaye goor
Ictiraaf baan sitay iyo calan mag aday hoos galay, kumaba hoos gelin, ma garatay?
War dhegeyso.
Caalamkaanayna kala saaraya caalamka. Bal waxaa ku dambaysan aan eegno.
Libaaxa horta Horta libaaxa, annaga waxaana ku kala bixin ku heshiin, horta caalamka laguma heshiisin karo, annaga walaala ah. Innagaa Soomaaliya.
Maxaynu ku kala baxnaa? Ma idiga waxbaba haysta, waxbaba ma haystaane.
Innaga waxaan annaga naga go'an inaan heshiino.
Waar waxbaba ma haysataan, waxbaba ma haystaan.
Caalamka
Wixii waynu kaala wareegnay, waa xaqiiqa.
Dee inaad horta inaad taasi waa iska dhex ama iska hadal
War waa xaqiiqa. Talyaanigii maxaad ka qaadatay? Maamul gudahood inaan barto dowladnimaad ka qaadatay. Anna ictiraaf buuxaan sitay oo dowlad baan ahaa la aqoonsan yahay oo xadkeedu u xidhan yahay oo kursiga golaha ammaanka iska leh oo calankeeda sidata ayaan anugu ahaa.
Maxaad iga soo doontay waay haddaad dowlad ahayd?
Walaalnimadan kugu hiiliyo Talyaanigii baan ku war nooga tago dadkaygii.
Anna hadda walaalnimadan kugu hilinaya Itoobiyaankan le ninkaan badooda u daa.
Ii hiilin maysidaada, cadow iyo nacab ii jabinaya.
Waayo saad igu hilis waay haddaan hiiladayda diidinta, adigu saad igu hilis.
Aniga ii hiilin mayside.
Bas adna saad igu hilis waay.
Aadhe.
Bal horta su-aashaad horta su-aashaada maskaxdaada inay qaldan tahay.
Anigu waxaan waxaan kuugu hiiliyey, waxaan kuugu hiiliyey, waxaan kuugu hiiliyey anigu.
Maxaad igu hiilinaysaa aniga Bootaydu u diidaysaa.
Anigu waxaan kuugu hiiliyey, Talyaani baa ku haystay.
Dee haddana Itoobiya ku haysata adiga.
Xukun hoosaad baad Xukun hoosaad baad haysatay.
Haddana Haddana adiga Itoobiya ku haysata.
Waraaqiina way soo baxeen.
War haddana Itoobiya adiga ku haysatay, aan kuu hiliyo.
Ima haysato, anaa u yeedhay.
Saanay kuu haysan soo adigan baddaadii kaga bedelinaya ictiraaf dartii.
Waar anaa kaa magan galay, adigaan kaa magan galay uktag.
Soo adigan ictiraaf dartii u daba fadhiisan Itoobiya adeer oo cadowgaaga ah, oo maanta Soomaaliya iyo Itoobiyaanku ay same yihiin in adeer. Somalilandna ma taqaan, Soomaaliyana ma Soomaali waa u Soomaali Itoobiyaanku. Ee aan kaaga hiliyo.
Haddii inaad jawaabahaagii iyo su-aalaha maskaxdaada ka soo baxaya ay yacni kala duwan yihiin, dee waa adigii ra'yigaaga. Maxay Soomaali Soomaali maxay isku maandaafaysaa baa la leeyahay.
Meega
Ay, mega qaado, mega qaado.
Cumarow, ar ilaa maanta aad hadlaysee, ilaa maanta hadlaysee, muu jira kal waar waxaa sheegaya mawlid, ma maqlaysaa?
Mu hadala.
Mee ninka Cumarow, adiga maaha, ninka Soomaaliga sheegaya ninka Soomaaliga.
Mu hadal. Cumar daa. Cumar mu hadale daa. Cumar daa. Cumar daa. Cumar daa. Cumar mu hadale daa inaad.
Cumar ma la hadlayo, Soomaali baan la hadlayaa, Soomaali ninkaa igu qorantay. Cumarow, anigu halka mood baan nin mawlidow.
Ha.
Mawlidow ma maqlaysaa?
Ha.
Meeshana ma.